10-ka nin oo Bahayna Xasan oo reer Ayaanle oo maanta xabsiga isku soo gaarto, daraad mid la dilay, sagaalka nin oo kale in la dedejiyo, maxkamad la saaro, shareecada islaamkana la waafajiyo. Inta aan maxkamaddu fasaxa qaadanna sagaalkaba ay go'aan ka gaarto. Sidaasaan codsanaynaa, walaalayaal.
Fasax yaysan gelin, yaysan dhaqdhaqaaqin. Waxa ishayaa waa dadkay maxkamaddana u ahaayeenoo garsoorka u ahaayeenoo ehelkana u ahaayeen. Dhammaantood waxaan rabnaa inay waafajiyaan maxkamadda sharciga. Qof walbaaba wuxuu ku helay in la taabsiiyo.
Bahina Xasan ama reer Ayaanlaa oo sharciga maanta waxaan ahayn aan lagu meel marinayn ma jirto. Sharcigaa lagu dhammaynayaa, sharcigaa la waafajinayaa, ka dhibanaha sharcigaa ku qanco.
Iyo qoladii dhibanayaasha dhammaantood waxaan rabnaa fisaad damba inuusan imaan ee shareecada Ilaahay qof walba lagu qanciyo, shareecada Ilaahay ha la mariyo. Waxaan codsanaynaa inaan la daahin, inaan fasaxa lala sugin, inaan dhib damba imaanin.
Waxaan in ma adeerayaalo ka digaynaa oon ka cabanaynaa oon ka codsanaynaa tolka iyo maxkamadda in ma adeerayaalo inaan fasahaad dambe dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka shareecada islaamka in la waafajiyo.
Wax allaala waxaa ka xiran Bahayna Xasan 25-ka, 30-ka intaan la gaarin bishaan inaad gebangabaydaan oo kulligood maxkamadda saartaan oo ay ku kala qancaan oo qof walbaa wuxuu helo jeebka ku rito. Weji caabud maaha maxkamaddu. Kitaabka Ilaahay waxaa ku yaala dadka kala xukuma.
Dadka maxkamadda saaran oo xirxiran oo kuwana hadda maxkamadda saaran yihiin, kuwana ay ku daba xigaan, waxaan rabnaa inaad dedejisaan, gaabka aad ka daysaan, sidii aad kii hore u dedejiseen aad u dedejisaan, maxkamadda aad marsiisaan. Qof walbaaba wuxuu uu maxkamadda ka helo ayuu ku calaf qaadi doonaa.
Oo dadka dhibanaha aan ugu baaqaynaa dhibanayaashu inay isdejiyaan, shareecada islaamka inay sugtaan, inay sugaan, inaysan ka degdegin. Meel kaley u ordayaan lama arko, meel kaley hanqaareen lama arko.
Baaqii aan maalin dhaweyta soo jeedinaan maanta waxaan rabnaa mar kale inaan adkayno. Waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh iyo maamulaadka iyo madaxweynaha dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay maxkamadda dadkaas sidaan awalba ugu baaqnay shareecada islaamka in lagu dhaqo oo sharciga la mariyo, in maxkamadda daahdaaha laga daayo, la marsiiyo qof walbaaba wuxuu helo, qof walbaaba wuxuu sharciga Ilaahay ku helo in la marsiiyo. Intaasaan codsanaynaa. Ayadaan maamulka madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu hawshaas wax ka fududeeyo. Maxkamadda sharaftale ayadaan ka codsanaynaa, amniga ayadaan ka codsanaynaa, maamulaadka ayadaan ka codsanaynaa. Qabiilaadkana waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaalow, dhib badanaad soo marteen, rafaad badanaad soo marteen. Qof wuxuusan galabsan nayaan lala aadin, dembiilana yaan loo kaalmayn. Ayagana intaasaan leenahay, ha la isdejiyo, nin walbaaba sharciga Ilaahay ha ku kalsoonaado. Ayagana intaasaan leenahay. Maxkamaddana waxaan ku celcelinaynaa in ay arrintaas dedejiyaan, daaha ka daayaan, fasax yaysan gelin, yaysan dhaqdhaqaaqin. Waxa ishayaa waa dadkay maxkamaddana u ahaayeenoo garsoorka u ahaayeenoo ehelkana u ahaayeen. Dhammaantood waxaan rabnaa inay waafajiyaan maxkamadda sharciga. Qof walbaaba wuxuu ku helay in la taabsiiyo, maslaxada iyo khayrkaana ku jira.
Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan codsanaynaa in ma adeerayaalow, maamulow, waxgaradow, maxkamaday, culumooy, garsoorow, ilma adeerayaalo waxaan idinka codsanaynaa, ilma adeerayaalo waxaan idinka codsanaynaa. Sambabaa waxaa la yidhi wadna, waxaa la yidhi wadnow habhabadanidaa. Wuxuu yidhi deriskaygaa xun oo haddii Alla qadarhayo sambab ah, wehelkaygaa sambab ah. Waxaan ilma adeerayaalo ka digaynaa oon ka cabanaynaa oon ka codsanaynaa tolka iyo maxkamadda ilma adeerayaalo inaan fasahaad dambe dhicin. Waxaan codsanaynaa dadka shareecada islaamka in la waafajiyo, qof walbaa waxa uu helo lagu rido xugun, qofkii dayn mudan la daayo, qofkii haddii alla yidhaahdo wax kale mudan la mariyo. Waxaan rabnaa sagaalkaa nin inay maxkamadda maraan, inay maxkamadda maraan, inay maxkamadda maraan aan rabnaa. Go'aanka maxkamaddu ay ka gaareen iyadaa indha u ah, laakiin waxaan doonaynaa intaan maxkamaddu fasaxa qaadan in go'aanka sagaalkaa nin la mariyo.
Ayaan codsanaynaa, waana mahadsantihiin.
Iyo qoladii dhibanayaasha dhammaantood waxaan rabnaa fisaad dambe inuusan imaan ee shareecada Ilaahay qof walba lagu qanciyo. Shareecada Ilaahay ha la mariyo. Waxaan codsanaynaa inaan la daahin, inaan fasaxa lala sugin, inaan dhib damba imaanin. Codsigana wax kale ma aha, waa dedejiya, waa shareecada dedejiya wey codsiganagu. Inta aan magacownana waxaan rabnaa xil weyn inay iska saaraan. Intaasaan war ku soo gebagabayhaa.
Waxaa la leeyahay bishaan hadday dhammaato, waana dhammaatay maxkamadda, waa bisha labaad, bisha saddexaad. Annagu waxaan leenahay wax allaala waxaa ka xiran Bahayna Xasan 25-ka, 30-ka intaan la gaarin bishaan inaad gebangabaydaan oo kulligood maxkamadda saartaan oo ay ku kala qancaan oo qof walbaa waxuu helo jeebka ku rito. Intaasaan soo jeedinaynaa. Qabiilaadkana waxaan leeyahay qof walbow, qabiil walbow, sharciga islaamkaa ku deeqa, sharciga islaamkaa ku deeqa. Qolaa dide, qolaa saas yeele, qolaa xoogaa ah, midna ma jirto. Qofka sharciga islaamku deeqi waayana Ilaahay weyn iyo isagaa iso. Qof walba sharciga islaamka ka deeqo. Adinkuna waxaan idin leeyahay nimankiina maxkamadda aada noo dhegaysta. Maxkamadda nin walbaa wuxuu xaq uu helay waad aragteen, waana la dooday. Nin walbaa wuxuu xaq u helay waafajiye. Intaasaan horta ku soo yaa intaasaan ku soo dhoweynaynaa. 14-ka iyo 100-ka maca maamul maca madaxweyne wadi salaamaynaa, ehelada waa salaamaynaa. Orodkaa laga daaya nin garsoor loo diray, maalinow haysanaa, labow haysanaa, arrinow arkaa, waxbaa ashqaalka gelaya. Maa yeeshid, maa yeeshid wax la leeyahana maxkamadba noqon maayaan. Isagaa go'aan qaadashada laga rabaa. Go'aanka ayagana waxaan leenahay hana seexanina hameen maalina ha seexanina. Wixii idin laaban inta buugta ka fiiri, kitaabada ka fiiridaan, xukuma dadka.
Dadka maxkamadda saaran oo xirxiran oo kuwana hadda maxkamadda saaran yihiin, kuwana ay ku daba xigaan, waxaan rabnaa inaad dedejisaan, gaabka aad ka daysaan, sidii aad kii hore u dedejiseen aad u dedejisaan, maxkamadda aada marsiisaan. Qof walbaaba wixii uu maxkamadda ka helo ayuu ku calaf qaadi doonaa. Waxaan ka codsanaynaa garsoorka sharafta leh inuu maxkamadda dedejiyo intaan fasaxa la gaarin, lasoo afjaro barnaamijkaas. Dan baa ku jirta, waxbaa ku kala daawoobaya. Diintu waa nasteexo, qof walbana waa ku filanta. Sharciga islaamku qof walba waa deeqaa, ayada ha lagu istaago. Haddii marka shalay kii express lagu toogtay, kana kuwaana in la dedejiyaan rabnaa si cadaaladdu ay u sinaato oo dadku ugu sinaadaan. Walaalayaal, jiitanka ka daaya maxkamadda. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Shaqada aada haysaan waa shaqo oo diin iyo garsoor iyo wax badan u baahan. Waan dareemaynaa in dadku intii ka badan yahay maxkamadda hadda aad saarteen. Waan kugu cudur daaraynaa hadda wixii aad soo marteen. Waxaan leenahay marka hadda dedejiya, soo afjara, ee waktigeeda soo boobsiiya, dadkaa ku kala degaya. Sidii shalayba loogu kala fadhiistaa loogu kala fadhiisanayaa maxkamadda iyo garsoorka. Sidaasaan ka codsanaynaa. Dadka kalena waxaan leenahay isdejiya, Ilaahayna tala saarta, maxkamadda iyo shareecadana ku kalsoonaada. Qof baa ina Xasan ama ree Ayaanlaa oo sharciga maanta waxaan ahayn aan lagu meelmarinayn ma jirto. Sharcigaa lagu dhammaynayaa, sharcigaa la waafajinayaa. Ka dhibanaha sharciga ha ku qanco, midka madluumkaana ha ku qanco. Intaba diinta islaamku waa ay ku filan tahay. Ilaahay baa noo soo dejiyey, iyadaa na deeqda. Sidaasaan ku celcelinaynaa.